Salaam, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta muuqaal kale cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa sida ugu fudud loo sameysto muufo tinaar adigoo gurigaaga joogtid, haddii uu ku yaalo gas cooker waay. Okay, ka faa'iideyso. Soo dhawaada muuqaalkana, like taa la dhaafina. Waa muufo tinaar aad iyo aad u mac, aadna u sahlan, saliid lahayn, ayada dhan qurux qarmash ah, maasha Allah. Sidaas kusoo baxday markaas oo dhameynay.
Baaquliga waxa igu jiro waa khamiir. Waxaan kale kusoo darsaday waa cornflour ama burka galeyga. Galeyga waxaa laga wadaa mida shuurada ama soorta laga sameysto oo qiyaasi ugu filan baan kusoo darsaday. Kadib waxaan kusoo darsanayaa cusbo. Cusbada noocay rabtaa ahaato, tanaan kusoo darsaday aniga. Kadib biyo qandac ayaan kusoo shubay. Biyaha qandac ayaan rabaa inaan ku qaso. Kooda hore horta intaan isdhexgelinayna cajiinka iyo ama khamiirka iyo burkaas oo galeyda iyo biyahaas markaan isdhexgelino, haddana waxaan kusoo darsanaynaa toon aan soo tunnay. Toon waay kana ujeediin. Hadaad kabsar iyo toon aa ka dhigan kartaa. Okay, muufada saa jeceshaa caraftaada inay ku noqoto, kabsar iyo toon hadaa kusoo dartidna kaba sii fiican, balse aniga toonta keliya aan jecelahay inaan ku daro. Kadib waad isdhexgelinaysaa. Marka haddana isdhexgelisid, tartiib tartiib leh u wadnaa. Okay, wax dhan jug waa isku siin kartaa, laakiin tartiib tartiib hadda anigu wadaa. Hadda sokoraan kusoo daray. Sokorta qiyaasi ugu filan waaye, 2 qaado camal. Kabacdi haddana waxaa kusoo darsanayaa bur, balse waad isdhexgelinaysaa. Markaad saas u wad tartiib tartiib, waxaa qurux badan baa meesha kaaga soo baxaa, ma garanaysaa? Marka hadda waxaa waaye sokorta kadib waan isku qasnay. Waxaa kaloo oon kusoo darsan doono waa burkii. Biyaha aa ku qasaysidna ha noqdaan biyo qandace ama warm water. Markaas waxay ku noqonaysaa mid yaroo maasha Allah faxfax eh, khatar eh. Hadda waa kaasaa, burkiyaa kusoo daray. Haddana si fiican baa isku qasaynaa. Tan kale ee muufada oo foornada la gelinayo waa inaad jilcisaa. Muufo caadi waa garanaysin, okay, isla muufo caadi e waaye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin adkeysi. Haddaa zaaid u adkeysid, foornada gelisa, hadhow iyadoo dhagaxay kasoo baxaysaa. Haddaa laakiin normal ka dhigtid oo jileec sida sabaayadda camal kasii jilcisid, sida sabaayadda ka dhigatid kasii jilcinay, markaasi waxay kuu noqonaya mid yar qurux badanoo kaale iska arag ah. Hadda waan xashaynaa, si fiican baa u xashayaa. Wakaasaa qiyaasta waa ujeediin, biyaha qiyaastooda marba markii kasii dambeeya waxaa waaye way sii jilcaysaa. Waa garaacaysaa sida canjeelada camal u garaacaysaa alaabtaas. Kuuskuus dhan inay kaa yeelato looma baahno. Kabacdi markaa sameysid sidaas, dabool weynaa saaraysaa, banaankaa dhigaysaa. Haddii qorax jirto waa, haddii qorax jirinne waxaa waaye daboola iska saare. Waxaad sugaysaa hal saac iyo badh. Hal saac iyo bar kadib isku soo laabanayna. Waa kana guys, markay soo qamiirtay. Hadda waxaa waaye marka koowaad intaa foornada gelinin, bir ayaa dabka saaranaysaa. Waxaa waaye waa ku dubeysaa, qaybta hoosaa ku dubeysaa marka koowaad. Okay, saas sameynaya. Haddaa sameyso, waxaan ku dhawaa kasoo duceyn doontaa. Hadda saa ujeediinbo, muufadii kadib maraqa inta saaran, maraqii lagu cuni lahaa waa ma garateen. Maraqa cad waaye, aad u caraf badan. Asaga waxaa waaye idinma tusin, laakiin muufada idinkaga faa'iideynaya, ma garanaysaa? Marka igu khaata idin leeyahay. Muufada xabadii koowaad waa ka baxnay, xabadii labaad haddana usoo laabanay, waa un diyaarinay. Kabacdi sida la yeelaya idin tusaa, ma garanaysaan? Marka hadda saa ujeediin, qeybta hoose bisaa ka guduudineynaa. Birtan faa'iidadeeda waa inaa qeybta hoose bis ka guduudisaa. Kadib foornada ayaa shidanaysaa qeybta kore. Okay, bis qeybta kore bisaa u shidaysaa. Waxaa ku garanay inaa qeybta kore u shid, guduud ay soo noqonaya, ma kartay? Marka qeybta kore waxaa u geynay 180 ama 350 degrees. Kadib qeybta kore bis kuleelkeeda loo baahan yahay, hoos looma baahna. Hoos ileen waa kasoo dubnay. Marka qeybta kore u shidid, aa gelisid, wakaas sidaasay noqonaysaa. Tan kale foornada ha ku xirin, laguma xiro. Okay, waa inaa saas gambar u ag dhigataa oo baashii oo karayso ku kor maxay ahayd ilaalisaa. Okay, waa kaasaa, ayada dhan sidaasa kusoo dhameeyey. Kor lay kaga soo guduudine, waa ka bixinaya. Intaas le waaye. Maraqina waa kaasaa, lagama sheekeyn kara carafteeda. I hope waxbaa ka faa'iideen meeshan. Muuqaalka like gareeya, share gareeya. Sidoo kale waxaa idinkaga faa'iideeyay roodhi ood uga maarmi kartaan sambuuska alfornati ah. Ka faa'iideysta idin leeyahay, asagane meel fog gaarsiiya.
Dee waa kaasaahe, muufadina say u jilcan tahay, indhihiina macalin idin ah. Hope muuqaalkan waxbaa ka faa'iideen. Like iyo share-ka waa xaggiina. Kheyr caafimaad baa idin rajeynayaa. Ramadaan mubaarak wa soom maqbuul. Ilaaha naga wada aqbalo acmaasha suuban.
رمضان كريم.
Ahleyn, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta ee muuqaalka la cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa roodhigii Ramadaanka. Waa rooti aa uga maarmi doontid sambuus aad iyo aad u jilcan, aadna u mac, dahabi ah, qurux badan. Like garee muuqaalka, share garee hadduu ku qanciyo. Sidaa ujeediinbo markaa soo dhameynay sidaa ayuu kusoo baxay, jileec saa-id waaye. Sambuuska markaa ku daasho camal alaabtan ayaa kasoo tuuranaysa. Aan ku dhahay lagama sheekeyn karo, aad bay u macdahay, aadna waa u sahlan tahay. Soo tijaabiya baan idin leeyahay. Muuqaalkana xaqiisiya walaalaha qalbiga, sii share gareeya. Waadna mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka.
رمضان كريم.
Qoli ayaa meesha soo dhigtay. Waxaa meesha ku haystaa leewito, waa qaado buuxda oo leewita ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa caano booro, qiyaastiisa waa 2 qaadi bar, saa ujeediinbo. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday sokor oo 2 qaado ah keliyeeta, 2 qaado kama badno sokorta. Sidoo kale wax yaroo cusbo ayaan kusoo darsaday. Kabacdi waan isdhexgelinayaa. Biyo caadi ayaa geeska i yaalo, koob buuxo oo biyo caadi, laakiin waa qandac. Kabacdi ukun ayaa meesha ii taalo, xabad ukun iskaga soo darsan doonaa. Kowda hore waad isdhexgelinaysaa, kadib ukun ayaan kusoo jebinayaa. Roodhiga waxaa qofba sibuu u samaystaa, dadka qaar ukun kuma daraan, caano kuma daraan. Marka choice-ka adigaa iskale, waxaaga adaa samaysan kartid, qurxisan kartid. Marka hadda ukun ayaan kusoo daray hal xabo, kadib haddana waan isdhexgelinayaa. Saliidda meesha ii taalaa, kabacdi waan xashi doonaa. Waxaan qiyaastii sameynaya maanta waa nus kiili bar, waxaan badnayn waa, ma garatay. Burkaan ayaan soo qaatay, waa kiilo, laakiin waxaan ka isticmaalayaa nus kiili bar. Koobka ayaan ku cabiranayaa, okay. Koobkan waa koobka shaaxa lagu cabo. Qiyaasta aan meesha kusoo shubi doono waa 3 koob iyo bar, okay, kama badno. Adiga daartid waxaa badinaysaa le, waxaa sameynaysid, yani caanaha u badinaysaa ama biyaha ku qasaysid, saas lay u soconay, okay. Marka hadda burkii waa usoo dhameeyey, waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo saliid ah. Saliid ayaan kusoo daray. Kabacdi waxaa waaye waan xashaynaa insha Allah. Roodhiga haddaa rabtid inuu macaan kuu noqdo, qurux kuu noqdo, waa inaad jilcisaa, okay. Rooti foorno la gelinayo mar walba waa inaa la jilciyaa, sida sabaayadda camal ha u adkeyn, just kasii jilci, okay. Hadda marka hore qaadadaas saas u marinayaa, kadib si fiican usoo xashayaa, isku soo laabaneynaa. 5 daqiiqo kadib markaan cabaar xashaayay, 5 daqiiqo camal, kabacdi waa soo laabtay. Hadhowdina gadaalaan iska dhex gelin doonaa, balse hadda waan soo xashay. Waxaan siinayaa 35 daqiiqo. 35 daqiiqo kadib markuu soo qamiiro ayaa isku soo laaban doonaa siduu usoo baxa insha Allah. Maxaa yeelay inuu soo qamiiro waa muhiimadda, okay. Waa kana asxaabta qalbiga, markuu soo qamiirana sidaan ayuu noqday, maasha Allah. Haddana waan isku celcelinayaa, okay, waan isdhexgelinayaa, gacanta la galayaa. Kabacdi ayaan waxyaabihi ka samaysan lahayn ka samaysan doonaa insha Allahu. Marba markii kasii dambeysana asaa iskiis u qamiiraa, ma garanaysaa. Marka waa kaasaa. Hadda waan isku celceliyey. Kadib waxaa waaye saxan weynaa meesha ii yaalo, aan kuuskuus ahaan u saari doono. Waxaan rabaa inaan kuuskuus kasoo dhigo, okay. Marka koowaad waa ku kuusaya, mar labaad haddana iskiis usoo qamiiri doonaa, okay. Waayahay, hadda waa kana kii ugu dambeeye waaye. Kuusyo badanaa sameeyey, ma garatay, kana ugu dambeeyo. Marka waa kaasaa, ila arkasaan ka dhigay. Qiyaastan yaa la waaweyneynin, waa inaa isla sintaa, okay. Waa kana asagii dhan sidaas usoo safay. Haddana waxaan rabaa inaan fidfidiyo. Marka insha Allah meesha ugu muhiimsan inta waaye, indhaha nagu haya.
Asaga dhan waxaa waaye markaa saas usoo saftid, shukuma yaraa saaraysaa, geesa iska dhigaysaa. Sorry, waxaa idinka ilaayo alaabtan, asxaabey. Alaabta maanta idinma tusin, hadda ka hore soo geli. Marka saas darteeda alaabta waxay ka samaysan tahay malaay iyo karooto iyo qudaar iyo carfis yar bis, okay, iyo barbarooniyaal kaliyeed. Waa malaay gasaca Omar, okay, iyo wax yar oo qudaar bes waayahay. Geeskaas ka dhigay. Inta waxaan rabaa inaan ku sameysto burka. Burka marka laba labaa laisku kor saaraya, okay. Kuuskuuska kuuskii bis ma aha, waxaan sameeyey laba laba kuusaa la iskor saaraya. Marka labada wax yar fidi sida fooliyada camal sambuuska ee isla sintid, waa jarjaraysaa, halaa jaraysaa, yacni waa calaamada u yeelaysaa sagsag eh. Kadib midka kale caadiga u fidisay ayaa dul saaraysaa. I hope inay fahantaan, okay. Waa kaasaa, waa dul saaray, wax biyo lama marinaa, just waa kor saaraysaa. Kadib waxaa meesha yaalo malaygii. Adu waxaa rabtay ayaad samaysan kartaa, wax dhexa laga geliyo qasab bis maaha inaa hilib iyo wax dhexda ka geliso, macmacaana dhexda ka gelin kartaa sida kastar camal, okay. Laakiin aniga sidaan jecelahay waa sidaan. Marka qof walba waxbuu jecel yahay. Hadda wakaas saasaa dhab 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 u siinay, biyo xataa ha marin, asaa iskiis iskugu dhagaayo. Kadib sidaan ayuu noqday, ka sheekeeya, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddana kii labaad sidii hore lay sameynayaa. Sidaan markaa iskula simo, sag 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 aa siinayaa, saa ujeediinbo. Maasha Allah, calaama wuxuu kugu soo baxayaa hadhow roodhi qurux badan, qurux badan. Sorry, hirkii baa igu dhacay guys, carabkii hadalkii ama qaban lahay waa marka igu qaata haddii aan la gagafayo. Hadda saa ujeediinbo, kii kale sagsag markaa sii kanaa kor saaray. Kabacdi khudrawaadkii ayaan kor kasoo saaray. Dee maasha Allah, wax biyo ah haba yaraatee ha marinin abaayo, just isku celceli, isku lalaab, dhag, geesaha ka xir, jaw, waa isku dhamaata howsha. Asaa iskiis isku qabanaya, ma garatay? Dee waa kaasa, maasha Allah. Burkina wuu badan yahay, kulliyaa soo dhamaystiranaya insha Allah. Waa kana 10 daqiiqa kadib, 10 daqiiqa taagnaa iyo ka badan. Markaa sidaan ayuu kusoo baxay markaa soo dhameeyey, ka sheekeeya. Wow, lagama sheekeyn karo dee. Marka waa kaasaa. Hadda hore foornada lagama gelinayo, just meelaa dhigaysa, waa dabooleysaa. Ukuntaas shacarka ama qeybta jaalaha ayaa rabaa inaan korka ka mariyo, okay. Qeybta jaalaha bisaa meesha kusoo jebiyey. Kadib roodhiga ayaan korka ka marinayaa, isaga dhan quruxu hadhow kuugu soo bixi doonaa. Marka waa kaasaa, the more asii marinaysa, isagana iskiisa usoo qamiiraya, ma garata? Yacni wuu soo fuurayaa, sidii hore ma ahaanay, saas saysas weynay noqonayaan. Hadda waa kaasa, waan usoo dhameeyey. Maasha Allah, foornada waan shitay, okay. Dabka waan shitay, foornada 180 aan geeyey, 35 daqiiqo kor iyo hoos, okay. Marka markay kulaato le wax la geliyaa. Waa kana 35 daqiiqo kadib, ka sheekeeya, alaabtii way kartay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kori hoosaan u geey guys, sidaanay kusoo baxday, ka sheekeeya. Wow, carafta haddii waxaan ku dhahay lagama sheekey karo. Alaabtan waxaad uga maarmi doontaa sambuus Ramadaanka. Sambuus maalin kasta lama cuni karo, okay. Maalin kastana looma taagnaan karo, cibaadada ku dhaafinaa. Marka waxaa laga rabaa markii aad rabtid inaad si fiican u cibaadeysatid, u gambi sambuus. Alaabtan sameysto, 10-ka hore le sambuus la samaystaa, 10-ka dhexaadna afaarahana la iskaga tutuurtaa, ma garatay? 10-ka dambeeyana baastadaada ku afur, intaas le waa kaftan iga tahay. Marka hadda saa ujeediinbo, sidaan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, dahabiga ah, quruxda badan, jileeca, lagama sheekeyn karo. Caraftana waa heer sare. I hope waxbaad naga faa'iideen, walaalaha sharafta leh. Muuqaalkana like-ta saara, waqti badan baa iga galay. Sidoo kale waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Wax yar ayaa inooga dhiman, Ilaahay caafimaad barwaaqo ha inagu gaarsiiyo insha Allah. Marka waa kaasaa roodhigan maxaa lagu cunaa waaye. Marka sidaa maa loo gogoosanaa? Waa maya. Rootigan choice-ka adigaa iskale, waxaad rabtaa ku cuni kartaa. Hadday noqoto soos, soosasaa jiro lagu cuno. Hadday rabto basbaasaa ku cuni karta, laakiin Ramadaanka basbaas cuna idinma dhahay, sababtoo ah muddaa gaajo lagu joogaa maho. Marka waxaa laydinka rabaa wax healthy ah inaa cuntaan, okay. Alaabtan waxaa ku cuni kartaa soos ama suugo yar oo yaro culus oo saliida u badnayn. Sidoo kale waxaa waaye dadka qaar sidaanay ku jecel yihiin, maadaama isaga dhan isku dheelitiran yahay. Marka waa kaasa, aniga caruurtii hadda kortaagan waxaan ku siinayaa soos
Aadayna uga heli doonaa, especially ketchupka caruurta aaday ugu jecel yihiin markii lagu siiyo. Marka hablaha soo tijaabiya idin leeyahay, intaan Ramadaan la gaarinbo baraabo sameeya. Haddii uu wax jiraya markaas idinka arki doontiin quruxdan idinkugu soo baxayaa. Caraftana waa idinka hubaa, macaankana waa 100. Dee wixii indhaha deeqa uurkana deeqo, quruxdiisa adinka macalin u ah oo aad ujeedaan sax. Marka wakaasahay soo tijaabiya baa idin leeyahay. Muuqaalkana inoo like gareeya, noo share gareeya. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isaga oo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.